Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaa casharkeennii taxanaha ahaa ee fasalka koobiya. Inverse baan dhigan doonaa. Inverse waa rogaal, inverse of function. Haddii markaan dhaho f of x is equal to 2x minus 7. Haddaan dhaho inta la dhaho soo saar markaa inversedeeda f of x ka. Waxaan dhahayaa waa y is equal to 2x baan dhihi, 2x minus 7. Haddana waxaan dhihi maxayna x baan dhahayaa, x equal to 2y baan dhihi minus 7. Markaan sidaa dhaho waxaan dhihi 7 kun baan soo wareejin, waayo y-daan u baahanahay inaan y-da helo ayay ku xidhan tahay inverse-du. Waxaan dhahayaa waa x plus 7 is equal to 2y baan dhahayaa. Dhan kasta 2 baan u qaybinayaa markaa. Dhan kasta 2 baan u qaybiyey. Waxaan dhahayaa x plus over 2 equal y. Waa intaa inversigu markaa. Waxaan dhihi minus intaa inversigu waa intaas, x plus 7 over 2 baan dhahayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Intaas weeyi inversigeedu. Halkan waa Real Maths Private School. Tusaalaha labaad ayaan galayaa. U fiirso inverse cutubka koowaad fasalka 11aad, x cubic plus 8. Markaan u baahanahay inaan soo saaro waxaan dhihi waa y is equal to x cubic plus 8 baan dhahay. Kabacdi waan rogi haddana. Waxaan dhihi x equal y cubic ma dhihi plus 8 baan dhihi. Markaan sidaa dhaho waxaan soo wareejini 8 kaan soo wareejin, waxaan dhihi doonaa x minus 8 baan dhihi equal y cubic. Dhan kaste cubic markaa radical baan gelin saan u helo suu cubic markaa iga baxo. Radical baan ayaan u sameynayaa suu iga baxo cubic. Radical cubic-kana radical cubic-kan midkan iga saari. Maxaan dhihi index 3 x minus 8 equal y baan dhahay. Bas, labadaa isla baxayaan. Markay isla baxaan y is equal waxaan dhahay y maxay ila tahay intaas. Waad fahantaa. Marka inversigu waa intaa wey. Waa x index 3 radical x minus 8. Intaa weeyi inversiga su-aasheenii. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Maths Private School. Haye, su-aasheena kala galno. Haddii aan dhaho intan x plus 2 minus 5, haddii aan dhaho inversigeeda soo saar lay dhaho, maxaan sameynayaa? Markaan sidan dhaho y baan dhahayaa, y is equal to intan baan dhihi, y is equal to intan ay laagtay x plus 2 minus 5 baan dhahayaa. Haddana maxaan dhihi x baan dhahayaa, x equal halka ii taalay y ii geli xta plus 2 minus intaasaan dhahayaa. Marka maxaan dhahayaa? Waxaan u baahanahay waa x, y baan u jeeda. Waxaan dhihi x plus 5 baan dhahayaa ayaa ila mid ah radical y plus 2 baan dhahayaa. Kabacdi si radicalkan iga baxo dhan kaste square baan siinayaa. Radicalku suu iga baxo wejiyaa. Dhan kasta maxaan siin? Square baan siin. Waxaan dhahayaa xagga ii xidh ii square, kana ii xidho ii square. Waxaan dhihi x kaas square ku iga saar, kan waa x plus yani plus 5 iyo x plus 5 waa laba jeer, kana waa y plus 2 waan dhahaya, waayo squareku radicalku buu iga saaraa, waayo radicalku waa 1 over 2. Marka maxaan dhahayaa? Kanaan soo wareejinaya. Waxaan dhihi x plus 5 haddaan isku dhufto xitaa oon sideeda ku dhufto waa x square plus 5 x, haye, 5 x plus 5 x plus 25 baan dhahaya, plus 25 equal inta. Kabacdi maxaa isku eg? Labadan isku eg, labadan isu gee. Waxaan dhihi waa x square, x square, saas ka masax horta. X square markaan dhaho x square labada waa isku imanayaan, aye, 25 x y plus 2. Markaa twodan soo wareejisanayaa. Waxaan dhihi way ka jarmi, kana way ka jarmi. Markaa maxaan dhahayaa? Markii labada islaan kana ay ka jaranto waxaan dhahayaa kala jar, waa x square plus 10 x plus 23.
Equal y baan dhahaya. Marka inversigu maxayna waa intan weeye. Waa x square plus 10 x plus 23. Intaa ayaan haystaa inversigii. Waad fahantaan u malaynayaa. Haddii aan waddo kalena aan ku tuso, tan ka yara fudud, qaab kale aan ku tuso, u fiirso. X plus 5 square baan haysanima. Haddii aan dhaho sidan x y plus two, twodan isoo bareeji, twodan isoo bareeji. Maxaan dhahayaa marka? Waa x plus 5 square baan dhihi, minus two baan dhahayaa, equal y. Inversigu marka waa intan: x plus 5 square minus two waa inversigii. Intaa waa inverse, waayo haddaan isireeyo, waan soo isireeyey. Haddaan sideedii kusoo celiyo, waa x square plus 10 x plus 23, 25 oo laga jara intaasay noqonay, sideedii bay kusoo noqonaysaa, 10 x plus 23 weji. Marka inversigu waa ka labadaaba waad dhihi kartaa. Haddaad labadaaba aragto waa sax weeyi. Kana wuu yahay, kaana wuu yahay. Waan isla fahanaan u malaynayaa. Tusaale kale aan karno. Tusaalahan kale waa x index three radical x plus baan dhahayaa, x plus four minus two baan dhihi, minus two. Markaa sida la isiiyo maxaan dhihuun? Y baan dhahay, y baa ii leeg inta baan dhihi. Had iyo jeer inversiga markaan raadinayo waa y the weji. X plus four minus two baan dhahay. Waxaan dhihi haddana x halkay x tii taallay y-daan gashanaya, y plus intaas minus two. Twoda isoo wareeji. Maxaan dhihi? X plus baan dhahaya. Markaan soo wareejiyo plus baan noqon, waa x plus two index three radical x y plus four baan dhahaya. Kabacdi si aan uga saaro radicalka dhan kaste maxaan samayn? Cubic baan samayn. Maxaan dhahayaa? X cubic baan dhihi, kana cubic. Markaa labadan way isla baxayaan. Kan waa x plus cubic aye equal, kana iga baxay plus. Markaa fourka isoo wareeji. Labadaas waa isla baxeen. Fourka isoo wareeji, x plus two cubic minus four equal y baan dhahaya. Intaas waa inversigii. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka markaan leeyahay inverse, inversigu waa intan. Su-aasheenii hore ayaa tan waa isku egyihiin. Intaa cubic minus intaa, waad fahantaan u malaynayaa. Intan waa inverse. Haddaan rabo inaan isireeyo, yani halkay ka timid aan sheego, waa x plus two baan dhahaya. X plus two times x plus two times x plus two oo saddex jeer ah minus four baan dhahaya. Marka waad fahantaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.